Ciidamada dalka Ruushka iyo kuwa dalka Belarus ayaa dhoolatus wadajira maanta kusoo bandhigay xuduudda dalka Ukraine, taas oo lagu arkayay gantaalihii ugu khatarsanaa adduunka ee S-400 iyo diyaaradihii ugu tiknoolajiyadda dambeysay oo laga arkayay dhammaanba bariga dalka Ukraine. Waxa isa sii taraysa xiisadda dalka Ukraine, siina xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Labada dhinacba waxa ay ku daabulayaan Ukraine iyo agagaarkeeda ciidamo. Ruushka iyo Belarus ayaa maanta soo bandhigay dhoolatuskoodii ugu weynaa, taasoo ay ka qaybgalayaan boqolaal diyaaradood, gantaalo, ciidamo dhul, ciidamada gaarka ah. Waxaasoo dhammina waxay ka dhacayaan xuduudda. Sidoo kale Maraykanka ayaa Romania iyo Jarmalka iyo Poland ku daadguraya ciidamo dheeraad ah. Xaaladduna waa mid sii xumaanaysa. Khuburada indha-indhaysa xaaladaha dagaalka iyo kuwa sida gaarka ula socday arrinta dalkan Ukraine waxay ka digayaan in daqiiqad kasta uu dagaal qarxi karo. Dagaalkaas oo haddii uu noqdo mid qarxana joogitaankiisu uu aad iyo aad u adag yahay. Maraykanka, Jarmalka iyo reer galbeedku waxay dhinaca Ukraine iyo agagaarkeeda ku daabulayaan dhammaanba saadadkii ciidamada, cuntadii, dharkii, dhammaan. Ruushkuna sidaasi la eg. Arrinta Ukraine waa mid maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub la soo baxaysa. Cid kasta oo khuburo ana ay wadnaha farta kaga hayso. Waana dagaal saameyn weyn adduunka ku yeelanaya. Ruushku waa awoodda labaad oo ugu weyn adduunka, dhaqaalahana 10-ka dal oo ugu horeeya ku jira, ciidankana kan saddexaad ifka ka ah, tiknoolajiyadda iyo qalabka militarina heerka labaad adduunka kaga jira, ayaan isagu marnaba yeelin in isbahaysiga NATO ay ku dhulballaarsadaan Ukraine. NATO oo Maraykanku hogaaminayo ayaa isku ballaarinaya Ruushka agagaarkiisa. Labada fikradoodna waa kuwo aan marnaba isqaadan karin. NATO waxay soo saaraysaa digniino ay Ruushka u jeedinayso, iyagoo isku hadlaynaya awoodda dhaqaale oo ay sarreeyaan, laakiin ma ahan Ruushku mid ay ciyaar ciyaar ku jebin karaan. Dagaal walba oo ka bilowda halkaas ma noqonayo mid qola guushu raacdo ee waxa uu noqonayaa dagaal nuclear. Ruushku waxa uu ku hubaysan yahay nukliyeerka ugu badan oo ay dowladda adduunka haysato, waxaana uu haystaa ilaa 7000 oo madax oo nukliyeer ah, taas oo uu u qaymin karo adduunka. Maraykanka ayaan waxba ka yaraysan, halka madaxyo aan ka badnayn dhowr boqol ay kala haystaan Faransiiska iyo Ingiriisku oo Maraykanka la dhinac ah. Laakiin marka la isku wada daro, Ruushku waa uu ka nukliyeer badan yahay. Sidoo kale dagaalku hadduu sii dheeraado waa mid sababi kara in Shiinayskuna uu Ruushka la soo safto, taas oo ka dhigaysa dagaalkii ugu xumaa oo adduunku ebid arko. Xilliyadii hore ma jirin tiknoolajiyadan degdega ah, diyaaradahan aadka u dheereeya, culayska ay qaadayaanna uu ka badan yahay kuwii hore oo ahaa diyaarado yaryar, maraakiib yaryar. Waa kuwo maanta baabi'in kara wax weyn. Dagaal nukliyeer ah hadduu qarxana, bogcad adduunka ka mid ah oo badbaadaysaa ma ay jirto. Sidii xilliyadii horeba NATO iyo Warsaw loo kala raaci jiray, haddii dagaalkani qarxo, dowladaha yaryari waa kuwo kala raacaya Ruushka iyo Maraykanka, mid walibana ay midda kale saldhig siin doonto u dhow inuu dalka waxyeeleeyo, taasoo ka dhigaysa dagaalkii ugu xumaa adduunka dhimasho ahaan. Saameynta uu yeelan doonana waxay noqonaysaa midaan ebidkeed dhammaan. Marba haddii nuclear laysu adeegsado, Saameyntiisu ma dhammaato. Markii Maraykanku Hiroshima iyo Nagasaki ku dhuftay qumbuladaha nukliyeerka ah, weliba wakhtigaas oo aanay aada u horumarsanayn nukliyeerku, ilaa iyo hadda waa kuwa raadkoodii muuqdo. Caruurihii ku dhalanayana ay dhashaan iyagoo dhimirka wax ka qaba ama jirkooda uu naafo kala yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa isagu bilaabay ololihiisa ku aadan inuu mar labaad xilka kusoo noqdo sanadka 2024-ka, waxaana uu gobolka Iowa ka jeediyey khudbadiisii ugu horreysay isagoo adeegsanaya halhudhigu yahay "Badbaadi America". Waxaana uu sheegay in doorashadii hore la dhacay oo uu xaq u lahaa inuu ku noqdo aqalka, haddana uu taa ka daba tegayo. Waxa kale oo uu dhulka la dhacay guddoomiyaha xisbigiisa Republikaanka ah ee aqalka sare dalka Maraykanka, kaasoo uu ku sheegay in Mitch McConnell uu yahay nin aan waxba ahayn. Waxa uu sameyn karay, ayuu yidhi sanadkii hore, in uu doorashada doodgeliyo oo uu maxkamadeeyo Biden, waana uu ka aamusay. Waa ninaan tabar lahayn oo aan dhaafsiisnayn in uu xoogaa lacaga intuu ururiyo senatarada u qaybiyo maahane wax kale aan ku filnayn. Maalmahan ayaa labada hogaamiye cay iyo dacaayado iyo magacyo xunxun isu marinayeen warbaahinta. Gudoomiyaha xisbiga Republicanka ah ee aqalka sare dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wixii dhacay Janawari 2021-kii, markii uu Donald Trump foodo ka kiciyay caasimadda dalka Maraykanka, isaga oo diidanaa inuu wareejiyo xilka kuna wareejiyo madaxweynihii la doortay ee dalka Joe Biden. Waa markii ugu horreysay mas-uul sidan ugu sarreeya xisbigan uu ka hadlo arrinta, taasoo caragelisa madaxweynihii hore Maraykanka oo isaguna hadalkaa dabadii afka furtay kuna eedeeyey hogaamiyuhu inuu yahay mid aan waxba ku oolayn. Ciidamada badda dalka Maraykanka ayaa maanta shaqadii ka eriyey 240 ka mid ah ciidamada badda, kuwaasoo oo diiday inay qaataan tallaalka karoonada. Waxaa isa sii taraysaa xiisadda dalka Ukraine, taas oo dhammaanba laga yaabo inuu Maraykanku ciidamadiisa u wada baahdo lana daryeelo markooda hore caafimaadkooda. Waxaase 240-kan askari ay diidaan in gebi ahaanba la tallaalo, taas oo ay saaka go'aan ka soo saareen in shaqada laga eriyo dhammaanba.